Qabiilo isdiriiray oo askar u dilay qabiil ahaan intay baxday inay soo xukunta waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin inay qabiilaadka isdirira ay kala dhex galaan ciidamada qalabka sida, waa ogtihiin maxkamadoodu oo maxkamad lagu saaro. Waxaa ogtihiin wax alla wixii jareexa ciidamada qaarkood ka dhici jiray ciidamada qalabka sida in lagu maxkamadeeyo lagu dilay, waa ogtihiin. Ciidamada qalabka sida maxkamadooda garsoorka, maadaama waxa aan ka hadlaynaa garsoorkii dalka uu yahay, in loo sinaadana ay tahay, in maaragtay cadaaladna aan ka hadlayno, waxaan dhisaynaana dastuurkii dalka uu yahay. Horta waxaan aada u jeclaa lahaa garsoorka sida awoodda dalka loo qaybsado garsoorkana in loo qaybsado oo shanta beelood loo qaybiyo. Hadda beesha la yidhahdo beesha shanaad garsoorka waxba kuma haysato, waxna uguma jiraan. Marka la dhisaayo garsoorka, garsoorayaal badan ayaa beeshu leedahay shanaad, in lagu qaybiyo shanta beelood oo si cadaalada loo qaybiyo. Waxa laga hadlaya cadaalad waaye, meeshaas kama muuqanno, isagamana jeedno, inaan ka muuqanno aadaan u danaynayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin adinka dhan aad ka wada dharagsantihiin oo jirta, oo ah qof dhulkiisa 30 sano 40 sano leh aanin inta dukumenti fayga soo samaystuu ku qabsanaa. Waa la isjiijiidaa, maxkamadda la isla tagaaya, racfaana la isla aadaya, maxkamad sara la isla aadaya, waa la iswadaaya, waa la iswadayaa. Hadhow marka dambana ninka xaggu ka baxaya hadduu wax ku waayo. Haddii kalena lacaga inta la siiyaa waxaa leeyahay ku qabsi ku qadimaysaa loo baxshay, xoogaa looga fujinaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii qofkaas falsification documentigaa soo samaystay marka koowaad la qabto oo asaga la xiro oo inuu wax falsification u wato lagu xiro, qof dambe kuma dhiiranayo inuu qof dhulkiisa ku qabsado. Cilladaha jira oo ugu weyn oo dalkeenna uu leeyahay kow ka taha, qofaa dukumenti fayga soo samaysanaya markuu wax waayana xaggu ka baxaya. Waxaa la rabaa in ankee la saaro qofkaas oo lagu xukumo markuu wax waayey oo uu caddaado dhulkaas inuusan qofkaasu lahayn ama hantidaas uusan lahayn, in wax alla wixii kosti galay qofka wixii iska lahaa dulmanaha ahaa qarashkiisa in asaga la saaro, oo asagoo markaas ka bacdi lahaa qarashkaan bixi, haddii kale hala xiro, loo maxbuuso. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka baqi lahaa qof walba wuxuu ka cabsan lahaa inuu qof wixiis ku qabsado. Laakiin markii la arko intuu qofku dukumenti soo samaysto la iska daynayo ama la baryaa lacag la siinaayo, hadhow waxay ka dhalanaysaa dhiirigelin inuu mid kale wixiis ku qabsado. Arrintaasna marka commenti labaad oo aan dhiibanayo waaye, labadaas commenti ahaayeen. Midda saddexaad waxaa waaye qodobka 33aad oo xildhibaanka garsooraha ahi Maxamed Cabdiqaadir uu hadda ka hadlaayey, oo ahayd ciidamada maxkamadda qalabka sida. Sidaad ogtihiin ciidamada maxkamada, ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida qabiilo isdiriiray oo askar u dilay qabiil ahaan intay baxday inay soo xukunta waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin inay qabiilaadka isdirira ay kala dhex galaan ciidamada qalabka sida, waa ogtihiin maxkamadoodu oo maxkamad lagu saaro. Waxaa ogtihiin wax alla wixii jareexa ciidamada qaarkood ka dhici jiray ciidamada qalabka sida in lagu maxkamadeeyo lagu dilay, waa ogtihiin. Ciidamada qalabka sida maxkamadooda E meeshaan maxkamadaha ay ugu dambayso waxaan jeclahay in F lagu soo daro ee farqada koowaad ciidamada qalabka sida lagu daro maxkamadooda ayadana rabaa insha Allah, saasaan jeclaa lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa common yar oo maalin dhaweeto aan halkaan uga hadlayay oo cutubyadii aan soo dhaafna ahaa, oo ahaa 30 jirka xildhibaanka noqonaya. Waxaa iiga soo laabtay commentiyo badan igu soo dhacay. Waxa aniga aan ka hadlay waxay ahaayeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Aan waxaa idhi 40 sano jiro. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirtay, waxaa leeyahay niyo inaan meesha soo galnaa naga hortaagan tahay miya? Saas ma aha, xildhibaannimada waa loo ogol yahay, wasiiradana waa loo ogol yahay, laakiin saddexdaas shakhsi maadaama darajo aada u sarreysa, darajada dalka ugu sarreysa ee tahay.